Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Gorgaate TV oon halkan idinkaga soo gudbino maalin kasta oo Axad ama Sabdiya barnaamijyo ay ka mid yihiin barnaamijyada siyaasadda ama barnaamijyada dhexgalka arrimaha bulshada. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamij door dhinaca siyaasadda, doorashooyinka ee dalka ka dhacaya sida la sheegay iyo warar ka soo baxaya ee maqaamka magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Maxamed Macalin Xasan oo loo yaqaano Morocco, oo abukaato ah, sharciga bartay. Sidoo kale waxaa igala qayb qaadan doona Caaqil Xuseen oo ah wakiilka qaran ee Scandinavianka, iyo Cali Sheekh Cismaan oo isaguna nin ku nool ah dhinacaas Scandinavianka ahna nin isaguna siyaasadda dhinaca u ololeeya ama dhinaca siyaasadda khabiir ku ah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo Axmed Cali Hudeeya. Dhammaantiin soo dhawaada. Sida aad la socotaan, waxaa dowladdu ku dhawaaqday asbuucan inay doorashadu dhici doonto. Ra'iisul wasaaraha dowladdu ku dhawaaqay inay doorashadu dhici doonto, waqtigeeda ku dhici doonto, si wada jir ah iyo wada ogol xisbiyada iyo maamul goboleedyada iyo dowladda iyo wax walbaba ay isula jiraan inay ku dhici doonto. Dad badan ayaa ka fal celiyey, siyaasiyiin badan ayaa soo dhaweeyey, qaybo badan oo kamid yihiin markii hore dalkana intaan anigu aan ogahay kama aysan hadlin. Marka dowladdu, sidaad la socotaan, muddo 3 sanadooda xiriir wanaagsan kalama dhexayn mucaaradka, xiriir kalama dhexayn gobollada. Waxa noo dhimanana waa 6 bilood. Aragtinayna ku aadan in dowladdu 6daas bilood wixii qaldamo o dhan ay ku sixi karto, doorashaduna waqtigeeda ay ku dhici karto. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo abukaato Macalin Maxamed Macalin Xasan Morocco. Soo dhawow. Abukaato, ma noqoshaa? Abukaataha kolley waxaa laga yaabaa inuu khadka ka xumaaday. Marka waxaan siinayaa, haddii ilaadno, Cali Sheekh Cali, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin ka qaybgalayaasha iyo TV-ga Axmed Cali Hudey oo TV Gorgaarte aan u aqaano anugu run ahaantii, laakiin arrimaha bulshada ee Soomaalida iyo siyaasaddana aan ka marnayn. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaan ka qayb galo barnaamijka kan ku saabsan siyaasadda maanta meeshay taagan tahay Soomaaliya. Haddii aan salaantaas kadib aan ka baxo oo aan u noqdo xagga siyaasadda, su-aashaadii weydiisay, aniga waxaan isleeyahay run ahaantii Soomaaliya waxaad moodaa inaysan fahamsanayn dowladnimada wax la yiraahdo. Dowladnimada horta Soomaaliya sida la ogsoon yahay dowlad maaha oo dowlad lama oran karo. Waad ogtihiin waxaa xukumaa UN-ka. Marka maamulkii hoose oo Soomaalidu ay lahayd oo lasoo kobcinayey ayaa haddana waxaad moodaa dad aan runtii inta badan aan is oran karo ma daacad bayse ka ahayn mise maamulnimada iyo dowladnimada ayaysan garanaynin oo usan khabiir ku ahayn. Waxaan la yidhaahdo siyaasadda waxa weeye waa dhakhtar. Sida dhakhtarku dadka u daaweeyo ayaa siyaasaddu dadka daawo u tahay. Habkaad u jihayso ayay dadku u jihaysmayaan. Marka anu waxaan isleeyahay dhinaca loo ijbaarayo waayahan dambe qaladaad fara badan ayaa soo gelaya. Tusaale markaan ka soo qaato, hadda markii cudurkan uu dilaacay coronaviruska oo cudurkan uu dilaacay, waddamadii la xakameeyey oo qolo walbaaba waddankeeda bando kusoo rogtay iyo dadkeeda. Soomaaliya waan ognahay dadka haddii ay dhahaan guryaha jooga waxba uma hayaano bedel ah, oo dadkii xataa raashin qofka guriga ku celisa wuxuu u baahan yahay nolol buu u baahan yahay, qofkii guriga iska dhex fadhi maayo. Tusaa dadkeenana waa dad saboola, waa dad isku dul nool. Maalintii waxaa ka xiran maqaayadihii bishii Ramadaan oo kale. Run ahaantii feker aan barta Twitterka madax meesha joogta u gudbiya way jirtay in bisha Ramadaan loo ogolaado dadka inaysan guryaha aan lagu celin, se habeenkii baan ujeedaa bacdal afur inaan guryaha lagu celin.
Waayo, dadkaasu waxay ku nool yihiin maqaayadahaas laga afurayo iyo waxaasoo dhan bay.
Cali, waan ognahay in qaladaad badan uu jiray. Marka barnaamijkeenu hadda waa dhinaca doorashada. Dowladdu ay hadda ku dhawaaqday muddo kooban inay si wax walba ay saxmi doonaan oo maamuladii iyo goboleedyadii iyo siyaasiyiintii leedahay iyo dhammaan waa wada ogol ay ku dhici doonto, waa hadalkii ra'iisul wasaaraha. Ma is leedahay waqtigan kooban dowladdu way awoodi kartaa wixii inay samayso, 3 sano ay ku guuldareysatay inay samayn karto?
Maya, waan u soo socday hadalkaas, tan hore dhac baan ka dhiganayay. Ma samayn karto ayaan aaminsanahay, sababtoo ah waxa kan markii la rabo in doorasho la sameeyo oo nidaam la sameeyo, waxay u baahan yihiin wax badan in la iswaafajiyo. Marka intaan hadda la orordayo, waxay arrintan in laga soo shaqeeyo muddo 8 bilood ama 9 bilood ama sanadba aan oran karo in laga soo shaqeeyo, si mataqaanaa maanta doorashadan hadda la leeyahay waa dhacaysaa, wixii ajendayaashii o dhan lasii dejiyo ayaa aniga ila tahay. Marka anigu waxaan isleeyahay tan hadda ay sheegayaan waa mid aan daacad ka ahayn madaxda, oo waxaan arkay ku darsasho iyo waxaas inay iyagu waxba hadda lama qaban kara ay oran karaan. Taasaan anigu aaminsanahay, waana siinayaa saaxiibada kale aragtiday ka qabaan, waan kusoo noqonaya.
Abukato Morocco, mana maqashaa? Waxaad moodaa qadku inuu kaa xun yahay. Abukato Morocco, mana maqashaa? Waxaan filayaa Abukato Morocco qadku inuu ku xun yahay. Waxaan kasoo qaban doonaa WhatsApp. Caaqil, kusoo dhowow.
Bismillaah. Axmed Hudde iyo dhammaan TV-ga wasalaamaad iyo inta saaxiibo nagula jirta, Abukato Morocco, Cali Sheekh iyo wix lamida. Marka waxaan leeyahay inta uu sheegay walaalkii Cali anoo sii kabaya, waxaan leeyahay ma dhici karto doorasho. Waxaynu u dhici karin waxay tahay xilligii la ordaayo iyo xilligii laga rabay inay wax sameeyaan maynan samayn. Haddana doorashada ay kuusii dheer tahay inay leeyihiin doorashada one man one vote waaye. Marka micnaha waxba kama soo baxayso. Marka waxay la tahay ra'iisul wasaaraha marka xaaladiisa kala soo galana, hadda ra'iisul wasaaraha waa nin baxsada oo asiga dee islaha waxaan khilaaf xagga madaxweynaha ka jiro oo nin jid ku furanayo oo sanad 3 sano iyo 6 bilood wuxuu qabo waayey inuu hadda xoogaa jileec yar ka raadiyo uu kala wajeedo. Marka waxaan leenahay doorasho 6 bilood way dhici kartaa, laakiin waxay u dhici kartaa hanaankii Xasan Sheekh Maxamuud tiisii loo maray. Laakiin fikirka oo doorasho inay dhacayso waa shimbireyo heesa oo wax ka soo baxaya mayna jirin, mana jiri doonto. Annagana caqli waa leenahay, shacbiga Soomaaliyeed wax dan ugu jirtana ma ahan kordhashasho la kordhisanayo in jidka lasii xiro. Micnaha qofka hadduu xataa wanaag samayn lahaa, wixii wax waa laska dhihi lahaa. Marka waxaan leenahay shacbiga Soomaaliya waxay u baahan isbeddel, isbeddel waxqabad leh ayuu u baahan yahay. Marka isbeddel waxqabad lehna waxaa lagu heli karaa in shacbiga ay iskaashadaan, ujeedaan wax jiro. Kursi kasto nin baa bannaanka u fadhiyo oo sugaayo, 4-tii sano hadduu dhammaystana qofka mandate uu ku fadhiyo ma haysto. Marka waxaan leenahay ku darshasha Soomaali shacbigeeda ma ogolo, waqtigii oo idinka dhammaanin. Qof walbana ha ku kalsoonaado shalay wuxuu uu ku yimid. Haddaadan yeelinne wixii laga dhaxla mas'uuliyaddeeda waxaa qaadayo dadkii diiday in jidka lagu soo socday 20-ka sanoo dambe inuu ka leexdo uu rabo. Marka waxaan leenahay annagoo caqliyan iyo maskixiyan iyo shacbiga Soomaaliyeed wargelinayno, sidii lagugu dhiibay ha lagaaga helo. Soomaalina doorasho siday ku imaan karto ha ku timaado, waa inay dhacdaa xilligeedii. Haddii aadan yeelinne wixii meeshaas ka yimaado oo dhibaato ah ama wixii Soomaali ka halaawo, mas'uuliyaddeeda waxaa qaadayo dadkii loo idmaday inay maamulkan sameeyaan oo hawshoodana guda waayo. Marka waxaan kusoo celiyay Axmuudey.
Waa mahadsan tahay, Abukaata Morocco. Aad iyo aadaan uga xumahay in qadka uu ku shaqayn waayey. Marka waxaan go'aansanay inaan dhinaca WhatsAppka kaaga soo qayb gelino. Waxay ahayd hadda su-aasha rabe inaan ku siiyo. Dowladdu waxay ku dhawaaqday inay muddo 6 bilood ah, iyadoo waqtiga ka yahay, inay doorashadu si waqtigeeda ku dhici doonto, si wada ogolana ay ku dhici doonto. Waxaad ogtahay 3 sano inay dowladda soo dhaaftay.
3daas sanana aanay xiriir wanaagsan siyaasiyiinta iyo la lahayn iyo maamulada intaba. Ka sharci yaqaan ahaan, meesha hadda la marayo iyo xod ogaal ahaan iyo adoo siyaasadda ku dhex jiray, ma is leedahay dowladdu dhawaaqaas ay ku dhawaaqday hadda inay wixii 6 bilood wax walba ku hagaagayaan inay sax tahay, dhici doonto? Soo dhawow.
Waa ku salaamay, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Arrintaasi waxay u eg tahay mechanism dadka lagu marin habaabinaayo. Haddii xisaabaadka caadigaa la xisaabiyo, dowladdu sanadkii afaraaday ku jirtaa, waxaana ka haray, hadda waxaan joognaa bishii lixaad, sanadka 6 biloodaa ka hartay. Originallyna constitutionally waxay ahayd baarlamanka in la doorto bisha July, August ilaa, maxaa la yidhaahdaa, waxay soo dhammaatay sanadkii doorashadii period ku horreeyey ilaa bishii waxay soo dhammaatay, haddaad xasuusatiin, November meelahaas. Xoogaa daahidaa ku dhacday, laakiin extension ma ahayn, wax dastuurku ay oo ogol yahana ma ahayn, laakiin duruufo siyaasadeed awgeed ayaa qoladii madasha la dhihi jiray ay ka heshiiyeen. 2017kii waxay ku dhammaatay doorashadii bishii December. Bishii December markay ku dhammaatay, waxaa la yidhaahaa, waxaa madaxweynahana la doortay bishii February. Marka sharciyan, dastuuri ahaan, periodkii baarlamanka oo ah raiska doorashada mar dhowow dhacaya, 6da bilood gaari maayo. Maxaa yeelay tii sanadkii hore, doorashadii hore lagu qabtay waktigeedii ma ahayn waktigii dastuuriga ahayd. Marka haddii sharciga la fiiriyo, 2 bilood wax la egaa ka haray waktigii doorashada. Marka arrintaasi arrin suurtagal ah maa, sina suurtagal u maahin. Haddana waxay ahayd 27kii bishaan guddiga doorashadu inuu hor yimaado dadka la dhegeysanaayo. Waxa waaye mechanismka loogu talagala doorashada, waxyaabo badana laga fiiriyaa. Waxaa laga fiiriyaa sharciga, waxaa laga fiiriyaa waxa la yidhaha logistiga, waxaa laga fiiriyaa waxyaabo badan, amniga. Marka intiiba waxba lagama haayo, haba yaraatee suurtagalna maaha doorasha inay dhacdo. Waxaa dhici karta in si yaroo ilaa meeshaan ewelba waxay ahayd stakeholders wax la yidhaahaa ka jiray ama saamiley siyaasadeed, in uu sidii hore si u eg lagu heshiiyo si degdega oo maaragtay iyada sidii hore lagu qabto. Iyaduna waxay falantaa haddii mujtamaca Soomaalida inta saamileyda siyaasada ee kamid ahi iyo international community ee inta wada fadhiistaan, iyadoo dastuurkii uu suurtageli waaye xaaladda awgeed, inta laga heshiiyo lagu fuliyo. Marka wax suurtagal ma aha warkaas. Waxa waaye war oo dadka lagu marin habaabinaayo. Marka hadda maalin dhaweed, shalay inay ahayd aan filaayo, prime ministerka soo yeeray, doorashada waktigeegiyaa lagu qabanayaa. Soomaalida waxaa rabaa inaan u sheego dastuuriyan sidii la rabo inaan loo fidin karin waktiga oo mar walba qayb lagu dari karin. Dastuurka Soomaaliyeed ee kumeelgaarka ah waktigiisii haddaa la joogaa, hal bilaa ka hartay. Bisha kadibna waxay ahayd baarlamanka in la doorto, madaxweynuhuna uu islamarkaa maaragta waxeeyo. Haddii kale gaab dastuuriyaha imaanaya. Gaabka dastuuriyaha waxaa looga bixi karaa in lagu heshiiyo iyada naftigeeda oo uusan imaanin constitutional gap wax la yidhaaho, inuusan imaanin. Marka warka la wadoo dhan war dowladeed maaha, waa war oo group oo iska hadlaaya oo dowlad maamulin warkiisa uu eg yahay. Sida aan dowlad ku naqaaniyo institution aan ku naqaano ma aha, dastuur la ilaalinayana ma ahan. Marka waddanku wuxuu qarka u saaran yahay inuu ku noqdo xaalad fawdo ah oo aan kolley qofay u roontaa jirin. Marka qofku meesha jooga waxa laga raba waxa waaye inay go'aan qaataan oo waajibka saaran oo dastuuriga ay ka soo baxaan. Siday uga bixi lahaayeenna waa inay dadka la tashadaan, maayana hadda gacantooda waxba kuma jiraan.
Aad iyo aad, abukato, waxaan ku raacsinayaa, maadaama aad sharci yaqaan tahay, su'aal kale oo iyaduna arrintaa la xiriirta. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa inay doorasho dhici doonto qof iyo coda. Guddigii loo saaray labada baarlamaan maanta iyaguna waxay soo jeediyeen doorashadu inay dhici doonto qof iyo coda. Guddiga madaxa bannaanaa wuxuu leeyahay doorasho waxaa dhici doonto qof iyo coda. Waxaan ognahay Galmudug xaaladday ku sugan tahay oo haaf Shabaab haysto. Waxaan ognahay Puntland iyo dowladda inaan xiriir ka dhaxayn iyo Jubbaland. Waxaan ognahay inaan Balcad la tegi karin amaanka. Marka sharciyan waa maxay doorasho qof iyo cod ah? Qaabkay u dhacaysaa?
Tansiilaadka loo baahan yahay muxuu yahay? Sidee sharci ku noqonaysaa? Adoo nin sharci yaqaan ah, garanaya niqaabka dawliga, nidaamka dawliga, ma iswaafaqayaan waxa Soomaaliya ka jira iyo waxa guddiyada lasoo saaray iyo dowladdu ay dadka u sheegayaan? Soo dhawo mar labaad.
Absolutely maya. Guddiga horta doorashada oo guddiga madaxa bannaane doorashada la yidhaaho oo commissionka ah, waxaa loo idmaday oy mandate u haystaan inay soo qorsheeyaan waddanka sida doorashadu uga dhici karto iyo waxa loo baahan yahay oo resource ah dhammaan, inay inta soo qoraan shax baarlamaanka mar labaad la geeyo, laga ansixiyo, saasna loo qabto ayaa horta doorashadu ku dhici kartaa. Guddigii doorashada, xeerkii doorashada ayaa lasoo ansixiyey mar dhow, maxaa la yidhaha, 3 sano markii lasoo ansixiyey guddigii doorashadii, markii lasoo ansixiyey xeerkii doorashada, markii lasoo ansixiyey, waxaa ku xigta guddigii inay mechanismkii soo hordhigaan baarlamanka. Saad ogtihiin, 27-ka bisha May ayuu ahay ballanka joogtada iyo, maxaa la yidhaha, guddoonku isu yimideen ama afhayeenka iyo maaragtay isu yimideen, speakerka iyo isu yimideen. Arrintii waxaa haddana dib loogu dhigay 27-ka bisha Julaay in la isu yimaado. Waxa la isugu imaanayana waxa waaye guddigii ay yimaadaan. Marka horta kelmadda la yidhaha iska ilow wax la yidhaaho hal qof iyo hal cod. Horta arrintaasi waa riwaayad maaqaan sida ay dadka Soomaaliyeed loo geliyey. Doorashooyinka soo socod jira ama hadda la expect garaynaayo waa doorasho ka bilaa doorashooyin, nuuc doorashooyin oo ka bilowday waqtigii Afghanistan ay qabsadeen xoogaga Maraykanku ay qabsadeen, doorasho loo sameeyey waagii Karzai, dadkii qolka inta laysula soo xira la yidhi doorashaa lagu sameeyaha la yidhi, iyadoo afarta gaar ay ka taagan yihiin qolada la yidhaaho Taalibaan oo laga cabsanayo ciidanka Maraykanka ku wareejiyey. Qoladii la dhihi jiray baarlamanka Afghanistan saas ugu sameeyey. Waxa weye qolooyinkan NGO-da, NGO-yada ay balaan ay sameeyeen waaye oo dowladaha burburay doorasho beena loogu sameeyo. Horta waxaan doorasho lama yidhaha aslanba, xataa selection saxa ma ahin. Marka waxa la wado oo dhacaya, midda kale, guddiga constitutionka ama guddiga madaxa, guddiga dastuuriga, dastuurka, iyagu shaqo ku male haba yaraatee wax la yidhaha.
Ku soco, abukato.
Maqla?
Ha, ku soco, ha.
Iyaguna sharcigooda waxa waaye inay keenaan dastuurkii oo dhammaystiran. Guddi kaloo waxaa jira asagu baarlamanku leeyahay oo asaguna qolooyinka hindisa sharciyadeedka iyo waxyaabahaa soo diyaariya. Iyagana waxa laga rabo waxay ahayd wixii dhammaystir ah oo arrimaha dhammaystir uga baahan, maxaa yeele qodobada sharciga doorashada naftigiisa wax ka dhiman yihiin, dhowr qodob ka dhiman yihiin oo weli laga. Marka arrinta ah doorashaa la qabanayaa ayaa horta been ah. Iska dhaaf, waxaa la yidhaha qof iyo code. Arrinta doorashaa la qabanayaa taas ayaa been ah. Midda kale waa mid riski ah, aaday riskigeedu u badan yahay, maxaa yeele waa og tahay doorashadii hore ee ka dhacday Galmudug iyo tii ka dhacday Hirshabeelle iyo tii ka dhacday oo beenta ahayd iyo tii ka dhacday meesha la yidhaaho Koonfur Galbeed iyo wixii lamid ah. Waa ogtihiin dadkii soo arrimahaas ka dambeeyo odayaasha ahay qaar badanaa la dilay, dowladduna wax protectiona ma aysan siinin. Haddana intii arrintu waa kasii xun tahay. Marka anigu ma arko calaamad la yidhaaho doorasho xataa inay dhici doonto, laakiin wixii la dhoodhoobi jiray naftigoodii ayaa hadda kusii liita sidii loo dhoodhoobi lahay kara.
Aadaan u gartay, abukaata, aadaad u mahadsan tahay. Hadda waxaan rabaa inaan siiyo Caaqil. Haddaadan su-aashaas abukaatu sida uga hadlay aadan waxba wax kale ku daraynin, mas-uuliyiinta dowladda ee dhahaya waxaa dhacaysa doorasho qof iyo cod ah, sharuudaha kamida waxa ay tahay qofka doorashada gelaya inuu leeyahay xisbi. Maamulka Nabad iyo Nolol ama dowladda slogankood iyo Nabad iyo Nolol ma laha xisbi. Haddii marka doorasho dhacayso qof iyo coda, ayagina aanay xisbi lahayn, Siday isku waafaqaysaa doorashaa dhacaysa iyo xisbi malihiyo doorashada ka qayb qaadanaya, doorasho qof iyo codana waa dhacaysa?
Bismillah. Dee waa nin jiifo oo dhahaya waa orda. Micnaheedu waxay tahay qofkii aan asiga wax una diyaarsanayn dhahaya waxaasaa la samaynaa, haddana aanan wixii ficilkeeda aan samaynayn, waa micno ah qof walba oo caqli leh oo ujeedo. Marka dadka Soomaalidana xilligii ama beentii ama wax iska dhihi waa la dhamaatay. Shacbigan wuxuu u dhegtaagayaa in dalkan doorasho ka dhacdo, ayagana diyaarba uma ahan bataatanba inay doorasho waddankan ka dhacdo. Waa sidii ay sheegay abukaate Morocco, bataata uma aha, maxaa yeelay qaab situationkay u dhaqmayana fahmi kartaa. Dadka waxaa waaye waxaan dadaa kaala dhexayso, maamul goboleedyada kaala dhexaysaa, wax lala hadlayo ma jiro. Waddankan xoog kuma imaanin. Shalay adoo socdaa garbaha lagaa qabtay, maanta waxaa la rabaa wixii lagu dhiibay inaad samayso. Marka aniga waxaan baa sometimes isweydiiyaa, nimankan waxaan inay sameeyaan ma rabaane, awoodda ay ku xisaabtamayaan awood aan u jeedin baa jirto anaga aan ogeyn. Macnaha annaga waxaa isweyd horta ma qabanayaan bataatanba, nimankan diyaar uma ahan. Laakiin aniga waxaan isweydiinaynaa electionka labaad nimankan xilligooda haddoo dhammaada oo mandate-ka u haystaan, maxay kursiga ku joogi rabaan? Maxayse dadka u sheegi rabaan? Haddana dadki niman dadki qanci kara maahan. Nin kasta oo ayaga ka mid ah marka uu meel istaago waa inuu booteeyo, waa inuu wax tahdiido, waa inuu marka aniga nafteyda waxaan isleeyahay dee ciidamo Maraykan oo qarsoonan u jooga nimankaa ila tahay oo dadka u qaban rabo oo qof walba gurigiisa ku qaban rabo. Laakiin shacbigan wuu dhafuran yahay. Annaga waxaan sugnaa waxay tahay dalka inay doorasho ka dhacdo. Dastuurka hadda waa ujeeda, waa lagu xadgudbay, oo maxaa yeelay 180 maalmood inay guddiga ku hortagaan ahayd, sharciga ayaga qoreen waaye, way jebiyeen. Marka xataa ma lagu aamini karo sharciga dastuurka, xataa ma lagu aamini karo, iska dhaaf wax kale, maxaa yeelay hadda way jebiyeen qodob ka mid ah, hadda berrina way jebin karaan. Marka waxaan leenahay kursiga aad ku fadhisiin 4 sano nin baa bannaanka u taagnaa oo shalay aad ka guulaysatay, ninkaasna wuu sabray, ku kalsoonaaw, 4 sano kursiga waa ku fadhiday meeshan, imaaw garoonkan, wixii Ilaahay kaaga calfa ka qaado. Dadkina way bixi jireen, say ku baxan ku bax, haddii lagu cid badano hawshaada sii wado. Hadda ninka intaas diidan hadda waxa uu filan karo de qof walba way fahmi kartaa. Marka waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed, ayadoona dad qofka la eedeynin, situationka aan 20 sano ku soconnay oo ahaa in qori isku dhiib la sameeyo dalkan, waxa aan dhaxal u haysano annaga haddaa shacbiga Soomaaliyeed waxaa waaye 4 sanaba inaan doorasho helno ayaan dhaxal u haysanay. Dhaxalkeenni haddii in la baabi'iyo la rabo oo dad aanan ogeyn waxa berri waxa ka imaan karo oo 40 sanaba dibadaha ku noolaa, oon shalay annaga qaladaan samayna ahayd oon dalka ku aaminay oo qaladka naftigeena wax ka leenahay, oo maantana aanan dhegaysanayn shacbiga oo dhegaysto 10 qofood oo asiga been u sheegto, magaaladaba asiga kama warqabo, oo maxaa yeele 10 qofood ugu jirto waxay u sheegtay run u malayaa, ma ahan run. Waxaan cod dheer ku leenahay dalkan dadkii lahaa way soo jeedaan, waa Soomaali. 4 sano doorashaan dhaxalnaa, afar qof oo heshiisana dalkan xoog kuma joogi karto. Imaaw garoonka, calafkaaga cun. Si kasta ay ku imaan karto waa inay doorasho dhacdaa xilligeeda. Taasaan qabanaya.
Aadaad umahadsan tahay, Cali Sheekh. Isla su-aashaas, dowladdu waad aragtaa, ama hadday tahay ra'iisul wasaaraha, ama hadday tahay madaxweynaha, ama hadday tahay guddiyada ay sameeyeen, waxay leeyihiin doorashaa dhacaysa qof iyo coda. Maamulka dowladda xilka haysaana ma lahaba xisbi ma ay samaysan. Waxaad moodaaba inaysan u diyaarsanayn doorashada. Bal adiga aragtidaada, maxaanaan ogeyn, maxaa qarsoon, siday doorasho ku geli karaan ayagoon xisbi lahayn?
Bismillah. Horta sideeda waxaa fiican markii wax laga hadlayo oo dadka Soomaaliya maanta leadershipka ah ee hoggaanka u haya inay dadka Soomaaliyeed ee sugaya, ee caalamka ku sugaya, ee dhulka ku sugaya, ummaddaa Soomaaliyeed shanta qaaradood kala jooga, inay wax runa lagula hadlo, wax beena ma shaqeeyaan. Waxa weeye, eeg, doorasho markii la gelayo qof iyo coda, dadkii uma tababarna doorashada qaban lahaa, meelihii lagu qaban lahaa, qalabkii doorashada codka lagu qaado, wax u tababaran ma jiraan. Ta kale eeg, waxa weeye hadda waxaan arkay ninkan James Swan oo ka hadlayay UN-ka yaan ka jeedinay muddo 6 bilood laga joogo New York, Soomaaliya ninka u qaabilsan oo ka hadlaya Soomaaliya oo isku diyaari doonta doorasho qof iyo cod ah. Yacni hadalkaasu dadkii UN-ka u qaabilsanaa Soomaaliya arrintaasu faallo dheer bay ka bixiyeen. Inaad akhrisateenna waan u malayn dhowr article oo ka soo baxay. Yacni waxaa arkaya caalamka o dhan baa waxa ujeeda waxaan inay riye yihiin oo dadka lagu maaweelinayo. Waxaan usoo noqonayaa marka doorashooyinka. Meeshaan nimankan hadda jooga, 8-dii February Farmaajo ayaa la doortay 2017-kii. Yacni waxaa ka horreeyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa ka horreeyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waxaa ka horreeyey Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf waxaa ka horreeyey Cabdiqaasim Salaad Xasan. Intaa waxaa la dhoodhoobayey Soomaalidii kala irdhowday oo kala carartay in lagu soo celiyo. Contribution badan baa lagu bixiyey, caalamka ku bixiyeen, waxgarad badan ku bixiyeen in Soomaaliya dib loo soo celiyo. Okay, tii ugu dambaysa marka Xasan Sheekh oo lagala wareegayey, Xasan Sheekh wuxuu qabtay maamulkii hore oo jiray, maamulkii Puntland mooyaane, maadaama waddanku uu federal system qaatay, inuu maamuladii kala dhiso. Afar maamul buu dhisay, tiirarkii buu taagay. Tiirarkii ayuu taagay: Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug. Tiirarkii buu taagay. Tiirarkii markuu taagay, waxaa la rabay in wax badan lasii ballaariyo. Kuwaan bad iskaba dhaaf inay hawshii sii ballaariyaan, waxaa moodaaba waxay sii kala fadhiyeen oo sii kala cayriyeen wixii dhisnaay. Waan ogahay Farmaajo maalintuu doorashada gelayo wuxuu lahaa dhagxaantan lama qaadi wayne, hagar baa jirta, hagar baa jirto oo hoteeladan iyo dhagxaanta jidadka lagu gooyey, hagar baa jirto doorashada ku galay. Dadka Soomaaliyeed waxay codka ku siiyeen xildhibaanada dadka Soomaaliyeed matelayey inuu waxa uu sheegay daacad ka yihiin. Bal iskaba dhaaf dhagxaan oo yareeya, waaba sii badiyey. Dowladda waxaa laga faa'iideynaya dhagxaanta ay soo badiy kusii badiyeen magaalada Muqdisho, ay kusoo kordhiyeen. Taasu marka doorashada aan ka hadlaynaa, doorashada tan waxa weeye hab loogu qabto doorashada ayaa codka votingka lagu qaado ayaa jirta. Somaliland doorashooyinka ay qabanayeen waxay ku qabteen muddo dheer baa laga shaqaynayay oo qalabkii dadkii loosii tababaray, mataqaanaa meelihii codka lagu qaadi lahaa, codtirintii, habka codka loo ururiyo, waxaasoo dhan waxay rabaan wax badan.
Amniga xataa.
Wax badan ayay rabaan, laakiin waxaan la ciloobay maamuladii aan la ciloobay doorashana qof iyo codana waan samaynayaa. Daadeer wax suurtagalo caqliga geli kara maba ahanba.
Aad iyo aad.
Wax caqliga geli kara ya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Abukata Morocco. Waad la socotaa xaaladda dalka hadda, bilo yaraa dhiman. Adiga aragtidaada, adigoo mataqaanaa khibradaada iyo dhinaca sharcigaba ka eegaya, sidee looga badbaadi karaa inaan doorasho dhicin oo waktigan hadda soo socda looga faa'iidaysan karaa, waktiga yaroo lahaysto looga faa'idi karaa?
Waa inaan ilaawnaa ereyga la yidhaaho doorasho. Doorasho waa choice qofka uu leeyahay, ou options haysto, ou qofka uu jecel yahay iyo programka uu jecel yahay ou doortaa la yidhaha horta doorasho. Laakiin wax ka badi waaya oo lagu consistency system socday oo shaqadiisu ewelba iska liidatay, sidii loo sii hayn lahay see ku socdaa ayay ku habboon tahay horta inaan isku weydiino. Laakiin doorasho meeshaan ma jirto sida ka muuqata. Tii hore naftigeedu doorasho ma ahayn, laakiin waa loo ekeysiiyey. Sidaas daraaddeed wuxuu waxay ku dhici karaan politicalkana waxaa la yidhaahdaa issueska waxaa lagu magacaabaa oo policyga lagu magacaabaa art of possible la yidhaha. Art of possible waa fan almumkinaat wax la yidhaha waaye. Waa sida wax u suurta galaan oo wax lagu hagaajiyo, iyada oo la ilaalinayo haddii arrinta dowlad tahana loo samaynayo hab legitimacy oo dadku hadhow aqbali karaan. Sidaas daraaddeed waxa keliya oo lagu xallin karo Waxa waaye in laysu tago oo dowlad goboleedyada iyo nimanka hadda meesha jooga inta laysu wada tago iyo saamileyda siyaasadeed in inta laysu wada tago la yidhaaho, war maxaan arrintii iyada ahayd oo waktigeedii dhacay sidee hore ugu wadi karnaa oon u socon karnaa oon ugu gudbi karnaa si legitimacyna aan u helno kuna shaqayno, dowladnimaduna ayna nooga baabeen. Dowladnimada Soomaaliya hadda ka jirta, ani dadka inteeda badan waa ku khilaafsanahay dowladda habka ay hadda u dhisan tahay. Marka la yidhaaho constitutionally, maxaa la yidhaha, dowladnimo looma yaqaano. Waxa weeye waxaa keliya cunsurka waxay haystaan keliya ah in adduunyadu ictiraafsan tahay. Sovereignty meeshaan ma jiro, amni ma jiro, control maxaa la yidhahdaa waddanka ma jiro, wax oo isku maaragtay israacsani ma jiraan. Marka dowladnimo horta meesha ma taallo, laakiin waxaa jira system yar oon rabno inaan dhibaato haysatay muddo 30 sano ku dhowaada uga gudubno. Systemkaas marka waxyaabihii Xasan Sheikh aan ku diidanaayay waagiisii, laakiin haddana caqligu ku dhismay waxay ahayd, waxaan diidanaay in dastuurkii iyo baarlamankii laga guuro. Wuxuu abuuray system la yidhaaho madasha. Madashu waxay ahayd dowlad goboleedyada iyo xukuumaddii markaas isagu madaxda ka ahay inay isu tagaan ee wax dhoodhoobaan ee system wax hore loogu socdo ay la keeno. Tani marka tii xataa waa garan weysay. Waxa weeye institution ma jiro, maxaa la yidhaahaa, corruptionki waa sii kordhay, dhibaatadii waa sii socotaa, dagaaladu waa sii kordheen. Meesha yar ee ay joogaan oo hadda gobolka Banaadir ama Muqdisho la yidhaaho ay joogaan, adinkuba dhammaantiin waa ka warqabtiin, ma xukumaan. Gobolka Banaadir ma xukumaan, dhagaxay habeen hore ku wareejinayeen ila Soomaaliya. Marka doorasho ma dhici karto, laakiin systemkan si consistency loo helo oo loo sustain gareeyo, waxa weeye waxay u baahan tahay inay caqli la yimaadaan oo ay albaabada furaan oo ay iyagoo group ahoo kooxa dadka kale la shiraan, saamileyda la shiraan, ee ay soo dejiyaan nidaam hore loogu socon karo oo 4 sanoo dambe dib loo abuuri karo. Aniga kolley saasa iila muuqataa. Haddii kale waxaa dhici doona in sida hadda muuqata ama dagaal sokeey dib u bilowdo, ama maxaa la yidhaahaa dad ay ku dhawaaqaan, ay yidhaaheen constitutional gap baa yimid oo dowladu ma jirto la yidhaaho, la wada inkiro, oo markaa international communityna ay confusion. Midda kale, corruptionka waxaa ka mid ah ninka hadda UN-ka u jooga oo envoyga ah, oo maxaa la yidhaahaa, sida uu saaxiibkay sheegay, warka uu dadka intellectualka iyo politicianska iyo maaragtay diblomaasiyiinta ka hor sheega waa shameful waaye. War dad waaweyn loo sheega maaha. Waxaa maalin dhawood report lasoo saaraya xataa kii Yurubiyaanka in la corrupt gareeyey. Marka waxyaabahan socdaahi wax dadka Soomaaliyeed qaadan karaan, weliba aqoon-yahanku ay qaadan karaan ma ahan. Marka waxaa fiican languageka inay bedelaan oo la yimaadin mechanism kale oo hor haddaan Soomaali nahay qarannimadayna ku ilaalin karno oon hor ugu socon karno. Sidaan laakiin si lagu shaqayn kara ma ahayn haba yaraato.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, abukaate.
Wax yar baan ku darsanayaa, Axmed.
Haye, soro.
Waxaan ku darsanayaa, horta dhibku ma ahan nimankan madaxweynaha iyo qolada fulinta, prime ministerka iyo qoladiisa ma aha. Waa barlamaankii ummadda Soomaaliyeed dooratay ayaa dhibku ka taagan yihi. Barlamaankii ummadda Soomaaliyeed oo odayaashu soo xuleen, ummadda matelayey labada goloba ayaa dhibku ka taagan yihi. Ummadda Soomaaliyeed madaxweynuhuna kuma xadgudbi karo, waayo madaxweynaha iyagaa noo dooray. Baarlamaanka marka waxaa laga rabaa waddanka habku ku socon lahaa iyo nidaamku ku socon lahaa, haddii doorasho la gelayo, inay iyagu ka shaqeeyaan oo iyagu soo bandhigaanoo dadkii doortay ummadda Soomaaliyeed inay ku warceliyaan oo dhahaan halkaas ay wax marayaan, la wadaagaan. Laakiin baarlamaankiibaa wuxuu noqday baarlamaan wax baarlamaan ku sheega oo beryahan waaba ka hoos u dhacbayba hoos usii samaynayaanoo qaar badan oo ministere iyo inta wax laga dhigay. Waxaan arkay ilaa 70 iyo dhowr, 74 miya golaha fulinta ku jira. Marka waxaad moodaa hoos u dhac weyn inuu ku yimid.
Arrintaasuna waxaa ka hadlay hadda ka hor Jawaari, waan dhegaystay markuu Jawaari ka hadlay. Uu ka hadlay Jawaari, waxyaalaha lagula dheganaay ayayna ka mid ahayd Jawaari. Xaqiiqda waxa weeye, dhibku wuxuu ka taagan yahay waxa weeye waa baarlamaanka. Nimankan baarlamaanka dadku doorteen ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya. Ee ma ahan madaxweynaha, dhibka kamana imaan karo, qolo kalena kama imaan karo.
Waa kolley waxa waye waa saddexdii hay-adood ee dowladda, hadday tahay fulin iyo hadday tahay sharci dejintii iyo hadday tahay madaxii, waa
Hay'adda sharci dejinta ayaa dhibku ka taagan yahay, waayo iyagaa ummaddu dooratay, sharcigiina iyagaa gacanta ku haya, soo ma?
Waa yahay, ha, okay. Haddii marka dadku markii madaxdu timaado oo madaxdaas dhaliil ay ku timaado, dadku rajo waxay ka qabaan markii madaxdan waqtigeedu dhammaado oo ay ku sabraan in laga yaabo in madax iyaga ka fiican ay beddesho oo dhibaatadan ay ka dulqaado. Haddii marka dadkii intaa ku noolaa 4-taa sano xisaarka ku jiray, dhagxaanta ku wareegsanaayeen, mataqaanaa, iyo qaraxyada iyo dhaqaala daradii wax dhibaato u dheereed, haddii waqtigii loogu talagalay haddana doorashadii dhaci weydo oo rajaday ay qabeen oo ahayd isbeddelaa imaan doona uu burburo, maxaa ka dhalan kara, Caaqil?
Bismillah. Horta intaa sheegta waa sax. Waxaa ka dhalan karo dee qof kastoo caqli loo ogyahay. Inta Farmaajo iyo tiimkiisa inta la doortay, hal kamida inta ay sheegeen markii la dooranayo, hal shay oo kamid hadday qabteen, mar labaadaan ku celinaynaa oo xataa waxbaan ka qoondaynayna oo waxaan dhihi karnaa dad wax meel gaarsiiyo wax ugu darteen waay. Wixii ka daranaa la sameeyey. Wax walbo haddii qofka bini'aadamka waxaa la rabaa waxa aad sheegtay haddii lagu dhegeysiiyey iyo waxa aad samaysay hadday islahaadaan inaa iska baxdo adoo xishoonayo, ha dadka ma xishoodaan. Saaxiibkay wuxuu yidhi baarlamaan, war baarlamaan iyo ayagu waa isleeyihin. Maxaa yeelay nin asigaba ka cabsi qaba 4 sano hadday dhammaato waa baxaysaa oo soo noqon maysa haddii la dhaho, waa ku sii noolaynayaahoo kugu daraa haa huu leeyahay. Baarlamaanna waxaa la kala diray maalintii Jawaari.
Codkaa kaa lumay, Caaqil, dib isaga sax, kuma maqalno. Waxaa dhici karta in maaragtay networku kaa go'ay. Haya, intuu soo
Sharcigii sida aad arkaysa.
Caaqil, ku soco, haye.
Qofkii oo calaashaan asagoo fiirinayo oo loo sheegay Jawaari marka shalay la baxshay, shacbiga Soomaaliyeed wax falcelina ma samaynin. Sharci darro iyo tanaasul dalkan iyo dhibaata gaarin tanaasulkeeda u baxay, ilaa waa nin odaya oo wax badan soo joogay. Dadka meesha joogo horta waxaan isweydiinaa dadka hadda talada mas-uuliyaddeeda loo dhiibay ee shacbiga ku aamineen, dad mas-uuliyaddeeda loo dhiibay kasoo bixi kara ma yihiin horta? Waxaa calaa ma aha dad mas-uuliyadda loo idmaday kasoo bixi kara ma ahan. Waa wax aan la huri karin. Laakiin waxaan isweydiinaa oo keliya, dalka nimankan see looga badbaadin karaa? Nimankan see looga badbaadin karaa? Nimankan cimrigood run ma sheegaan, ninba nin ka dambeeya oo wax kasii sheegaa. Waxayna dhexal siiyeen wiil aabbihii caynaayo. Waxaan ogaan jirnay Al-Shabaab wiil aabbihii dhahayo Islaam ma tihid ayaga, laakiin wiil aabbihii dhahayo muwaadin ma tihidaa yimid oo qarandumis aa tahay. Fikirkii dadka waxaa lagu abuuray fikir ka duwan, maxaa yeele oon qof la horeynin. Baarlamaanka iyo ayagana waxaa waa isleeyihin. Marka waxaa leedahay nin baarlamaane, nin fulintini ah, baarlamaankina ah, wasiirna ah, micnaha oo laba xil isku hayo, oo markii la dooranayayba qaab loo sameeyey, micnaha wax ka hor imaada seen u jirin. Inta wasiir dowlo iyo inta wasiir ah ku dhowaad 100 qofood waa xildhibaano. Hadda 100 qofood xildhibaano ah marka ay imaadaan, horta 100 qofood codda way haystaanba, bataatan way haystaanba. Maxaa yeelay ninkan wasiir ama wasiiru dowlo ama wasiir ku-xigeenna la isku daray baarlamaankii. Dadkan qoom waxaa waye ku heshiiyey munaafiqiinta iyo burburinta dalka. Aniga waxaan qabaa dhabeydka in laga dhigo nimankan dalkan aan meesha laga keeno ogeyn, si qalada shacbiga Soomaaliyeed wax ugu aaminayn, see dalkan looga badbaadin karaa?
Aad iyo aad.
Badbaadin rabo.
Waa yahay, haddaan Cali Sheekh intaas wax ku darayn arrintaas, halkaasaan ugu gudbaynaa.
Maya, waa waxaan ku darayaa horta dalkan.
Dad badan baa waxay geliyeen wax badan oo contribution badan geliyey, dhaqaale geliyey. Waad og tahay, marta Maraykanku wuxuu dhiibaa 40 milyan ayuu bil kasta Soomaaliya ku bixiya. 40 milyan ayuu bil kasta Soomaaliya ku bixiya, iska dhaaf dowladaha kale. Lacagtaasu waa lacagta canshuurtii dadka Maraykanka. Lacagtaasu bilaash nin lacag soo qaado oo iska bixiyaana ma jiro, isagoo dana kale ha kala haado. Laakiin waxaa loo bixinaya dalkan in la soo celiyo oo la badbaadiyo. Waxa weeye marka qolada kan hadda jooga oo baarlamaankan fadhiidka uusan la xisaabtamin oo ballanqaadyadii aad ballan qaaday ka soo bax aysan oran, aysan la xisaabtamin. Waxa weeye dadka kan Soomaaliya dadkii hawshaas waday ayaa loo bandhigaya. Siyaasiyiin badan baa joogta, qoraal baa laga gudbinayaa. Waxaa la leeyahay sidaanu dalku kuma socon karo, nimankaanuna waa niman aan ogoleen inay meesha dalku hagaago, idinkaana hawshaan waday, waddankan u jiheeya dhinac.
Marka
Iyaga ceeb ku noqonay, iyaga ceeb waxay ku noqonayaa in laga qaado, in iyagoo kursigii isku dhejinaya in laga qaado oo ama lagu dul xiro. Taasu suurtagal marka ma noqonayso inaan iska fadhiiso meesha. Dalkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed ayaa ku sugaya. Waxaan ku soo noqonayaa haddaati su'aalaadi weydiisay oo ahayd xisbiyada. Xisbiyada waddan markii doorasho la gelinayo, xisbiyada waa inay xisbi oo jiraa oo markii doorasho la samaynayo qof iyo cod ah xisbiyadii la diiwaan geliyo. Xisbiyadaas marka ay waxyaalaha ay hadday xukunka qabtaan ka iibiyaan dadka dooranaya, jowska iskale oo dooranaya, codka siinaya. Marka waxaasoo dhan meesha kama muuqdaan. Dee anigu waxaan u arkaa Soomaaliya dowladnimo maba qaadi kartee, dad xoolo dhaqataa weeye, nin walbaa xoolihiisa iyo geeliisa iyo arigiisa dib ha u raaco. Hadday sidaan wax ku wadayaan, wax suurtagala ma noqonayso.
Aad iyo aad.
Waayo sharci baa dhigan, sharciga kumeelgaarka xataa laguma socdo oo qabyo qoraalka la sheegayo.
Waayahay.
Meel dhexaa la iska ordaya, qof walbaa waxaad moodaa in la yidhi dadkan wax ka urursoo ka tag, oo wixii dhimanaya iyo wixii dhibaatoonaya uusan shuqulba ku lahayn. Taasaan anugu u arkaa.
Waayahay Cali Sheekh, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Sida aad la socotiin, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka doorashada dalka ka taagnaa, waxaa ka mid ah saami la'aanta, waxaa ka mid ahaa saami la'aanta ama matalaad la'aanta gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay dad baa loo xil saaray soo dhammaystirka dastuurka iyo maqaamka magaalada Muqdisho iyo extra extra iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Warar badanaa hadda suuqa yaalla, qoraallo badan baa yaalla. Waxaa la leeyahay guddigii loo xil saaray arrintaa waxay soo saareen in baarlamaanka aanay gobolka Banaadir waxba ku yeelan, laakiin 7 senator lagu daro aqalka sare loogu daro. Toddobadaas senatorna 4.5 lagu qaybsado. Waxaan rabaa markaa abukaataha bal inaan u gudbiyo aragtida uu ka qabo arrintaas. Soo dhowow.
Mahadsan tihiin. Wararkii akhyaarta kale oo aqoon-yahanka ay soo jeediyeen, warar aad iyo aad maaragtay Soomaalidu hadday wax ku qaadanayso in wax lagu qaato ay tahay waaye. Waxaan ku diraa kaliya Baarlamaanka Soomaaliya hadda baarlamanka lagu magacaabo baarlaman ma ahan, waa xafiis ka tirsan xukuumadda Khayre ama u ah assistant oo ah Farmaajo waaye. Ma aha baarlaman lama dhihi karo, qolo dadka mathashe ma la dhihi karo, maxaa yeelay dana ay mathalaan oon ahayn tooda ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna dad runtii shacab ah ma ahin, maxaa yeelay si kale ha u qaldanaado, laakiin markii la ridaayay Jawaari waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed inay soo baxaan oo ay diidaan arrintaasay ahayd, laakiin waa noqon weysay. However, waxaan usoo gudbaynaa mawduucan gobolka Banaadir. Horta mawduuca gobolka Banaadir waa political issue cusub oo la create gareeyey oo khuseeya Soomaalida in ay gobolkan la dirirto, gobollo badani ay go'aan ku gaareen oo ay Ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay populationkan meesha degan oo majority noqon karo, oo markii la xisaabiyey haddii representation loo samay tago, boqolkiiba wax la yidhaaho more than quarter inay noqon karaan, 35 lagu xisaabaa xildhibaanada kasoo geli kara inta hadda maaragtay oo 275-ta xildhibaan in ay 35 ku yeelan karaan. Marka dagaalkaas horta aan ognahay oo hidden aan ahayn oo wax muuqda ahaa lagu haayay gobolkan. Nasiib darro, sistemadii soo marana iyagoo ka fiirinaya dhaqaalahan meel kale aan laga helayn ee lootinga lagu samaynayo ama la dhacaayo oo corruptionka waxa lagu abuuraayo ayay iyaguna usii haayeen, iyagoon ujeedadoodu iyagu ahayn markaas representation la'aan gobolkan inuu yeesho, laakiin ay ku kaliftay damacaas ay ku support garaynayaan siyaasadooda. Horta nasiib darrada halkaasay ka timid, yacni gobollo aaminsan gobolkan in khadkaba laga saaro, dadka populationka ahee ku hareeraysan oo deganna la yidhaaho minority laga dhigo ama la xayido ama neutral laga dhigo oo aysan hadhow Soomaalida baarlamankeeda representationkeeda aysan price ku saarin. Horta arrinta issuega halkaasay ka timid. Markaan kasoo gudbo, waxay ahayd dadka degani aslanba inay diidaan qodobka sagaalaad ee dastuurka. Saddex clause uu ka samaysan yahay. Clauseka koowaad wuxuu leeyahay caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho. Arrintaasna waxaa lagu soo daray assembligii dastuurka ansixinayay markii oo la isugu yimid la yidhahdaa assemblygiis ansixinayay ayaa ku soo daray oo ka dardaarmay. Laakiin draafka soo gudbiyey wuxuu lahay qodobka sagaalaad wuxuu lahaa caasimadda meesha lagu heshiin karta hadal egow ahay. Labada clause oo kale mid wuxuu leeyahay waxaa go'aan looga gaari doonaa dastuurkan kumeelgaarka dib u eegistiisa go'aan looga gaari doonaa, which means referendum ah lagu xiray gobolka Banaadir iyo caasimadda intaba. Qodob clauseka kalena wuxuu leeyahay baarlamanka Soomaaliyana wuxuu ka gaari doonaa qaanuun uu kasoo saari doonaa, which means sidiisaba qodobkan sagaalaad in la diiday ahayd. Marka dadka silliness-ka ama naivenimada dadka degan ayaa keentay argumentigaani inuu yimaado sideedaba. Waxay ahayd qodobka 72 wuxuu sheegayaa dastuurka dhulka waddanka Soomaaliya inuu yahay 18 gobol. 18-kaas gobol waxay ahayd in la diido iyada naftigeeda, maxaa yeelay nidaam dictatorship ah oo nepotism iyo ku shaqeeya abuuray. Marka dadka degaanku haddana taasna waa ku khaldameen, maxaa yeelay dad aan isku population yahay, gobollo aan isku ahayna la isku abuuray. Marka sayid in la aqbalay, haddii la aqbalay, marka gobolkaani gobol jira waaye, wuxuu u baahan yahay inuu 18-kaas ka mid noqdo. 18-kana waxay sheegayaan qodobka 47aad, 47na wuxuu sheegaya 48 inuu yahay, inuu toddoba ma aqaan, wuxuu sheegayaa dadka deegaanku inay dowlad goboleedka iyagu dhisan karaan. Marka qodobkaana horta inuu meeshaas yaallo oo sidaas mu'aamarad iyo conspiracy loogu shaqeeyo, horta dadka deegaanka ayuu ka yimid. Iyaga ayaan roolkoodii siyaasiga qaadan. Ugu dambaystii meeshay hadda marayso stageyada ka taagan, iyada oon representationkii laga hadlin ayaa waxaa laga hadlay senatorkii dowlad goboleedyada laga hadlay. Meeshana dowlad goboleed weli ma ahin. Midda labaad oo kasii midda kasii xun waxay tahay, waxaa la yidhi 4.5, waxaa la yidhi Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa kasoo gelaya, hal qof ayaa kasoo gelaya la yidhi, oo la yidhaaho dadka banaadirigaha kasoo gelaya la yidhi Xamar, inta kale dad kale waaye. Marka wax oo incredible waaye, wax la qaadan kara maaha, wax xataa in la isweydiiyo mudan maaha. Marka waxaaba isugu kaynamida annaga dadka deegaanka haddaan nahay, idinkuna inaad igu raacaysiin aan ku filaayo, in qodobkaas ay iyagu saas ka yeelaan iyo inaysan ka yeelin inaysan macnaba loo samaynayn oo wax inay tahay unconstitutional, wax laga doodana aanay astaahilin.
Kuwa hadda mu'aamaro ka dhigayana wax macnaa inaysan noo samaynaynin. Marka inaan isku mashquulino xataa anigu maba arko. Lay sheegay in xalay iyo habeen hore lagu heshii waayey gobollada qaybo ka mid ah ama dowlad goboleedyadu ay carqalad gooniya keeneen oo maaragtay inay dhinac la safteen. Arrintii lagu heshii waayey, baarlamankaa loo celiyey la yidhi. Baarlamankii aniga garan maayo go'aanka ay ka gaari karaan. Haddana hadda dhulka waxay soo dhigeen, haddana meesha soo saareen in madaxweynaha lagu celinayo. Waa maxay qodobka dastuuriga ah oo madaxweynaha siinaya gobol Soomaaliyeed inuu go'aan ka gaaro oo waxa representationkooda oo asagu soo qoondeeyo? Yay tahay qolada go'aanka ka gaaraysa dastuuriyan? Maxay tahay arrintaas? Dowladda Soomaaliyeed sharcigu wuxuu dhigaa, dastuurku wuxuu dhigaa gobolkii 2 sano inay gacanta ku hay karto. Waa waxa waaye Xasan Sheekh markii lasoo doortay 2000 waxay ahayd 13kii aan firaa Soomaali, 12kii ahayd, 12kii ahayd, 12kii ilaa 13kii ayaa dastuurka qodobkaa wuxuu siinayey inay gobol maamuli karaan. 2 sano ka badan maba maamuli karinba, waa unconstitutional xataa maamulkay maamulaan. Marka waxaan qabaa arrintaasi inay tahay arrin dadka deegaanka inay ku baraarugaan. Waxaana filayaa haddii ay arrintaani si official usoo saaraan in disaster wuxuu dhici doonaan, gobolkana laga soo bixi doono, dadkuna ay markaasna meesha hadda dowladnimada la sheegayo meesha ka jirta ay wada burburi doonto haddii aysan is maxaa la yidhahdaa isdaba gaarin oo arrintaas aanay marka ugu horreysaba aysan ka cudur daarin oo aysan go'aan ka soo saarin ay leeyihiin arrintaas baarlamankan 10aad go'aan kama gaari karo.
Aad iyo aad waaya.
Marka dadka loo celiyo arrintaas ama iyaga xukuumadda soo socota marka ay isku qabsadaano amba hadda shirar dhacaaya mar dhowaan ognahay iyagu go'aana ka gaaraano, laakiin hadda inay sii joogaan rabaan waa inay arrintaas ka joogtaa ka joogaan. Saasaan qabaa aniga.
Aad iyo aad. Waan ognahay inay qaladaad badani jiraan, laakiin ka soo qaad waddanku waa federaal. Federaalna macnihiisu wuxuu yahay dadku inay iyagu ismaamulaan oo ay deegaan deegaan ahaan ismaamulaan. Sida hadda naloo sheegay, senator ka soo jeeda Somaliland ama ka soo jeeda Galmudug ama ka soo jeeda Koonfur Galbeed ama Puntland ayaa matalaya shacabka degan oo sanadka ku matalaya dadka gobolka Banaadir iyo federaalaan nahay. Sidee laysu qabadsiin karaa? Waxaan sidoo kale arkayay guddigii loo xil saaray labada gole oo loo xil saaray oo guul ku tilmaamay inay soo gabagabeeyeen barnaamijkoodii, baarlamaankana ay horgoyi doonaan, doorashaduna ay waqtigooda ku dhici doonto. Marka ujeedkaygu waxay tahay midda ah in qof Muqdisho ka soo jeeda oo Hargeysa matalo iyo inaan federaal nahay, sidee laysu dul saari karaa arrintaas, Cali Sheekh?
Waxa weeye
Waxaa ku noqday abukaataha ku noqday wax yar, hal daqiiqa laysu yiri aniga haye.
Waxaas wax la dhegeysan karana maahin at all, wax la dhegeysan karana maahin. Dadka maxaa la yidhaha, waxa la yidhaaho federaalka, federalismka wuxuu ku dhisan yahay dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyadaasi ama jamaacaad diiniya ha ahaadaano oo group diineed ha ahaadaano, ama ethnic minorities ha ahaadaano, ama qabaa'il ha ahaadaano, ama region ha ahaadaano. Marka fadhi ku dirir lasoo abuuro, dad soo abuureen oo la leeyahay dhulka caasimaddu ku yaallo lama kala laha ayaa dadka laga dhaadhacsiiyey. Waa arrin mental ill dad qab oo xumaan qabaa ay soo abaabuleen. Waxa la yidhaaho caasimaddu waa sovereign, waa seat of the government, seat of the government yaa la yidhaha. Ma aha dhul iyo land ma aha. Marka waxbaa isku daran. Waxaa la rabaa marka sidaan hore kuugu sheegay majority in minority laga dhigo, laakiin su-aashu waxay tahay caqliga hore dadkaas ma ka shaqaystayaan? Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Cali Sheekh. Isla su-aashaas.
Horta sideeda waxaa wanaagsan in markii wax laga hadlayo oo nimankan wax ka hadlayaan inay xaqiiqda abbaaraan, inay been loo jeedo ummadda ka dhaadhiciyaan wax suurtagala maaha. Maamul goboleedyada kale dad ka yimid oo gobolkan hadda shaqada u jooga inay matelaan oo iyagu sidii gobolkan wixiisa iyo arrimihiisa uga hadlaan, taa totalba taasaaba qaladaba. Waayay qalad u tahay? Waxaa gobolka laga doortay xildhibaanaa laga doortay gobolka, sanataraa iyo kuwa xildhibaanada caadiga oo sharci dejiyaasha ah. Dadkii gobolkan laga soo doortay wax lagama weydiin. Sidee marka suurtagal u noqonaysaa in Galmudug ama Puntland ka socda ama Jubbaland ama Somaliland in gobolkan la yidhaahdo xaaladiisa lagala tashto? Waa waxaan suurtagal ahayn, waxaan caqligana geli karayn. Arrintaa iyada ah waxa weeye dadka matalayay siyaasiyiinta sheeganaya gobolka Banaadir ayay arrintaas horta khusaysaa inay ka hadlaan, dadka ay matalayaanna xaquuqdooda ay u soo dhiciyaan. Xaquuq bay ku leeyihiin, waayo dadkaad matalaysa haddaadan waxa iyagu xaq u leeyihiin aadan u qaban karayn, inaad matashidba maaha. Xaqiiqdii nin Taabad la oran jiray oo dhalinyaro ahaa iyo maayarka gobolka mar soo noqday, ninkaasaa maqlay xoogaa dhaqdhaqaaqa sameeyey. Nimankaanuna ma aysan rabin in dhaqdhaqaaqa iyo markaa la sameeyo. Waa meesha waatii laga saaro lagu bedelay ninkii dhintay, Allah u naxariista. Marka taa dib ugu noqon maayo, laakiin dadka maayarada ah oo gobolka matelayey, xibnihii la siiyey gobolka u matelayey oo ka soo baxay, noocay rabaan ha noqdaane, ama aqalka sare ama aqalka hoose, waxaa la rabay dadkaas in la yidhaahdo bal idinku ka soo tashta, taladii wax laga weydiiyo oo iyagu markaas sidii habka ay wax u doonayaan loo ogolaado. Haddii wax lagu darayana, mataqaanaa, waxaa arrintaas kala hadli kara dad khuburo ah oo xaq mataqaan aqoon u leh habka federalismka. Ma ahan anigu u malayma Soomaalidu waa social, mataqaanaa, dad badanaa wax akhriyaba ma ahaba. Waxa weeye sharciga waxaa ku qoran charterka maanta baarlamaanku gacanta ku hayo in gobol walbaaba isagu aayihiis ka teli karo. Haddaba leeg, waxaasoo dhan waa la dhinac maraya. Waxaad moodaa markaan leeyahay Soomaalidu waa qabiil, dowladnimada iyo nidaamka iyo sharciga waxaa kala weyn qabiilka ee geelooda iyo arigooda ha ku noqdaan oo ha dhaqdaan, waayo sharciga haddaadan u hoggaansamayn sidee lagu heshiinayaa wey? Hadda magaalada aan deganahay xisbiyadu markay tartamayaan, xisbi aan ka diiwaan gashanayn gobolka oo aan 2 sano ugu yaraan ka diiwaan gashanayn doorasho kama geli karayo, lagalana tashan maayo, codna ka heli maayo. Waad og tahay meel walba, whatever, adduunka oo dhan. Marka nin aan gobolkii deganayn oo shaqo u yimid in la yidhahdo gobolkan ka soo tali oo xaquuqdu qaadan lahaa, wax caqliga geli kara inays tahay cid walba waa ujeedaa. Anuu ma garanayo marka dadka caqligaa ku fekeraya iyo kuwa ka qaadanaya oo arrintaas soo dhoweynaya ee u fadhiya, taasaan la yaabana. Waxay ahayd siyaasiyiinta gobolka u dhashay ee sheeganaya ee ku qadeeya, ku quraacda inay ka hadlaan, ay yidhahdaan war arrintan wax saxa maaha, gobolkan annagaa mas-uulka ah, annagaan wax nagala weydiinaya.
Aad iyo aad.
Taas ayaa maanta sugayay, laakiin ma aanan sugayn runtii nin ka yimid Somaliland iyo Galmudug ka yimid iyo ka yimid Jubbaland iyo Puntland ka yimid, Koonfur Galbeed, in la yidhaha gobolkan ka soo taliya, de wax caqliga geli karaba maahanba.
Waayahay.
Bal idinku isweydiiyo, sidee gobolka kan dadkan siyaasiyiinta oo ilaa heer maayar ama noqonaya ama deegaanka u dhashay oon wax laga weydiin iyo xildhibaanadii laga doortay oo qaar wasiirre yihiin waxba loo sheegin, sidee wax isku qabanayaan? Marka arrintaas waxa weeye waa arrin shimbirayo heesa ah.
Caliyow, wax badanaa isqabanaya 3dii sano lasoo dhaafay oo aan hore isu qaban jirin. Caaqil, intaa maxaa ku daraysaa adigu?
Horta wixii hadal ah waxaa dhameeyey Cali Sheekh iyo Abukaata Morocco, laakiin waa kaba aniga. Horta caqliyan dayacadda waxay bilaabatay markii magaalada Muqdisho kaligeed agoon laga dhigay oo gobolka Banaadir laga reebay Afgooye ilaa Baraawe iyo Jowhar markii laga reebay oo meel lagu kala diray kaligeed agoon laga dhigay sida loogu tunto. Labaad, waxaa dayacay oon qalin ku duugaynaa gebigeenba dadka u dhashay gobolka oo dadkaas shacbiga ah ay matalayeen xuquuqdoodii aanan raadin oona dayacay, taasna laiskuma haysto. Marka intaas waa dhacday, wax tagayna tigsbaad ma leh. Waxaan leenahay xuquuqdan dadkan leeyihiin in nin Hargeysa ka yimid iyo nin Boosaaso ka yimid iyo nin Kismaayo ka yimid Oo marka uu asaga tago xuquuq oo ku lahayn in la yidhaahdo asaa lagaala tashanaya, micnaheedu waxaan u arkaa dab aan ku sishidaa. Waxaan leenahay marka waxba ha noo dhisina gobolka Banaadir, arrintiisa faraha kala baxa. Haddana dadkii nin sugaayo dad dowlad Soomaaliyeed ah oo shirka ah oo asaga gobolkiisa oo u madax bannaan yahay uu leeyahay uu dayacan yahay, aanan go'aanna ka qaadan karin, aanan mowqif cadna ka istaagi karin, oo shacbina leh, oo dhaqaalaha u badan laga qaado, oo indheergarad lah, oo culamaa udiin leh, oo cuqaal leh, oo siyaasiyiin leh, oo haddana leh weli waa sugaynaa. Micnaha cilladda haysato oo intaas oo cabsi ah ugu jirto oo dad dantooda ay u garanayn, annagoo aqoon la'ahay. Micnaha waxaan isweydiinaynaa oo keliya in dadkan cid walba dadkeeda ayada ay soo dhisatay oo dowladda ay ka qayb gashay. War adiga maxaa kuu diiday inaad waxaaga dhisato oo dowladdaa ka qayb gasho? Haddii la diidane oo tiraa dowladda meesha rabtaa aado.
Aad iyo aad ahay, waa yahay. Hadda waxaan ha qof walba
Waxaan qabaa marka arrintan waa marin habaabin iyo dhibaato hor leh oo shacbiga loo horseedayo. Waxaan mar labaad ku talina oon leeyahay dadkan boobsiinaya waxa oo howsh baandhoodkoodii dhammaaday, 3 sano iyo 6 bilood waxaada noo qaban, hadda nooma qabanaysaana, faraha kala baxa arrimaha gobolka Banaadir.
Aad iyo aad.
Baarlamaanka xilkiisa wuu dhow yahay. Doorashooyinka kuwa ah oo gabadheena Xaliimo hogaaminaysa waktigeeda wuu dhow yahay. Intaba waxay raadinayaan wixii inay ku boobsiiyaan oo waxba Soomaali dhibaato ay dhaxasho. Waxaan leenahay Soomaali dhib way ka soo dashay, cid kasta cidda kale cid intay uga fikirtay way u gaftay. Shacbiga Soomaaliyeed magaalada Muqdisho way u dulqaadatay, dadka Soomaaliyeed way ixtiraamtay. Soomaali keligeed mas-uul ma ka aha gobolka Banaadir. Waxaan leenahay muwaadin keligeen ma nihin, qaranka Soomaaliyeed keligeen ma daafacno. Waxaan leenahay waxaan gaarnay xilligii aan danteena garan lahayn oon gobolkeena u tashanayn. Waxaan leenahay gobolkiina u tashada, cidna ha uga hoos fadhiisanna, idinkaa iskale waxaa leedihiinna qofa weydiisanna. Mar kalaa sooga baxay.
Axmed, wax yaraan ku dari lahaa. Walaal, waxa weeye horta sideeda waxaa jira wax markii lagu heshiiyo bini aadamka horta wuxuu leeyahay sharci, sharci baa kala hag. Sharciga Soomaaliya u yaal charterka ee lagu soo doortay, sidaan hore u sheegay, xildhibaanada wixii ku qornaay oo sharcigaa ku qoran haddaan loo marin, meeshaas waxaa imaanaysa fowdo. Haddaan sharciga la marin, bini aadamka sharci baa kala haga. Midaan ku darayaa marka waxay tahay dadka gobolka sheeganaya ee u dhashay on ku caawa message halkaan uga diraya ee siyaasiyiinta sheeganaya gobolkan, idinkaa siyaasi u ah, dad wax u soo wada iyo dad aad u daba fariisanaysaan iyo waxaan la wadana macno badan idiin samamayso. Idinkoo meeshiina fadhiyo oo iska dadkiina matelaya in laidin yeeriyana waa qalad oo loo yeeriyo. Anugu waxaan leeyahay siyaasiyiinta gobolkaas u dhalatay Banaadir in ay xuquuqdooda u soo dhiciyaan gobolkan Soomaaliya, haddii federaal noqonayso iyo haddii kaleba inay u soo dhiciyaan. Magaalo madax way tahay, qofku waa usoo shaqo tegi karaa, ciddii doon gobolku doona ha ka yimaado, wuu ka shaqayn karaa. Laakiin gobolkan dad baa mas-uulka oo siyaasiyiin ah oo ku qadiya, kuna quracda, kuna casheeya oo siyaasadda gobolka matela.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maayarku ugu horreeyo.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad aan u fahmay.
Marka kuwaas anigu messagekan u diraya waxay tahay dadka haddaadna matelin oo siyaasadda aad ku matelaysaan, adeer, dadka ha lugoynina.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiin dadkoodii loo yeerinayo oo iyagiina iska fadhiya, anigu waxa weeye waxaan u arkaa taas waa arrin cajiib ah.
Aad iyo aad.
Waa arrin doqonnimo dhaaftay.
Messagekaasi waa gudbay. Waxaan
Hal daqiiqe, hal daqiiqe.
Waa ku siina, nin walba waxaan siinayaa daqiiqada closingka haddii Ilaahay idmo, oo wixii uu rabo ku sheegi lahaa haddii Ilaahay idmo. Ma daqiiqad kale rabta mase daqiiqadaasaan ku siiya hadda?
Hadda warkaanaan kabi lahaa bes, waa kaba, warkaanaan kaba.
Ma ah siyaasiga u dhashay gobolka Banaadir, siyaasiga ka imaanaya Hargeyso iyo siyaasiga ka imaanaya Garowe iyo siyaasiga ka imaanaya Kismaayo, ayagoo meeshooda soo dhistay imaadeen, cidna ma u hoosgelin. Ma ahan inuu cid u hoosgalo siyaasiga gobolka Banaadir ka imaanayo. Gobolka Banaadir dadka iskale waa inay aayahooda ayaga gartaan, ayagoona cid u hoos fadhiisanayn, waxay rabaanna samaystaan, xaqay u leeyihin, dastuurkaana siinaya.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan siiyo abukaate Morocco daqiiqada closingka ah, hadday arrintan ku saabsan gobolka Banaadir iyo qaabka loo maaraynayo iyo qaabka laleeyahay hadda waxbaa loo samaynayo, wixii uu ka oran lahaa oo ugu dambeysay aad ka oran lahayd ama aad dadka kula talin lahayd, hadday dowladda tahay iyo dadka deegaanka intaba, ama aad Soomaali weyn la wadaagi lahayd, soo dhowow.
Aadaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ugu dambaystii waxaan, for your information, habeen hore waxaa shiray siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka iyo agagaarkiisa wixii ah. Haddii aan closely language Soomaali taqaano aan ku hadlo, waxaa shiray siyaasiyiinta ka soo jeeda qabiilka la yidhaaho Hawiye, waxayna ka shiraayeen arrinta hadda guddigan dastuurka ay u fadhiyeen. Waxayna isla qaateen, sida riboorku soo gaaray, in arrintu sidaan hadda loo soo jeediye aan ahayn u dhacdo. Haddii ay u dhici weysana, in ay xukuumadda iyo baarlamaanka ay waxa dhan ka baxaayaan. Waxaa laga sugayaa marka go'aankii habeen hore ay ku heshiiyeen inay fuliyaan. Haddii ay fuli waayaan, waxaan ballan qaadaynaa annagu shacabka haddii aan nahay inaan soo baxno. Markaasna wixii ka yimaada mas-uul kama nihin. Wixii ka yimaada waxaa ka mas-uul ah dadka gruubka sheeganaya dowladda oo loo idmaday inay dastuurka ilaaliyaan.
Israacso abukaate, awood ma u leedihiin inaad dadka shacabkaa soo saartaan oo wakiil ma ka tihin?
Yes, we are, yeah. Waa saasaan samaynaynaa, waa diyaaraan nahay. Waxaana nahay, waxaa jira dhowr madalood oo madal la yidhaaho madasha Mudulood oo bannaanka ee gudaha ka dhisan, waxay xiriir la leedahay madallo kale oo Hawiye ah. Waxaa diyaar noo ah inaan ku dhawaaqno magaalada, inaan soo saarno. Markaasu ma aha kaftan, cod dheer iyo cod gaabanaan ku leenahay, dabcan qorayaan sidanaa civilian aan arrintaas u difaacaynaa. Haddaan nala ku qasbo, taas gooni waay.
Waayahay, warkaas waa dhan yahay. Waxaan filayaa haddaadna waxba ku darsanaynin inuu hadalka ugu dambeeya noo noqon doono hadalka abukaate Morocco oo qadka noogala qayb qaadanaya telefoonka, asagoo maaragtay uu qadku u suurtageli waaye maanta inuu maaragtay nala soo galo oo liveka naga yimaado. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray waqtiga aan barnaamijkeena soo gabagabalayahay. Caawa barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Cali Sheekh Cismaan oo qadka uga jira dalkaasi Sweden iyo Caaqil Xussein oo isaguna aan filayo inuu yahay reer Norway haddaanan qaldanayn, iyo abukaate Morocco oo London ah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga Axmed Cali Hudaya. Intaan barnaamijkan oo kalea dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.